In badan baad ku dhufateen Majeerteen iyo Huwan baa nagu soo duushay. Wallaahi bilaahi tallaahi haadii baan ka hadlayaa. Marka lagu dhifto calculation ahaan Majeerteen 5000 nin kama iman. Laakiin haddaad hadda xuma soo celisaan oo aad duulaan ku soo qaadaan dadka halkaa degan oo aad shalayta wixii looga u geysteen, markaasaad Majeerteen arkaysaan. Waxaanu jecelahay wanaag iyo nabad iyo in dadka deriska ay wanaag ku wada dhaqmaan. Haddaad diidaan, soo daaya waxaad soo dayn lahaydeen. Waxaan jeclahay dadka waqooyiga dega oo annaga walaalahaya ah, ixtiraam iyo sharafna aanu hayno, laakiin ceebo fara badni ay naga soo gaareen. In badanna culimada dadku ama Dhulbahanta ha ahaatee ama Majeerteen ha ahaatee laga hadlay oo la yidhi war haddii ilaahiin haddii allihiin alle yahay ood Ilaahay iyo rasuulkiisii dhaarta qiyaamo rumaysantihiin, ciidankiina naga qaada. Wixii ka dhacay meeshaa waa la ogaa. Haddana dad utun xun iyo aargoosi iyo waxa ay ku jiraan iyadoo wixii la ogaana la soo mariyey, dadkani ma aha si laydiin caddeeyey, ama Dhulbahanta noqda ama Majeerteen ha noqday. Waxaanu jecel lahay in nabad lagu wada noolaado oo dadkaa la khalday ood xumaanta ku khalateen oo meelayan degaanu lahayn iyo wax idinku aydan ahayn oo aad ismoodeen aad ka dhaadhicinaysaan Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda yaa kuu yaqaan calankan Soomaaliyeed ee badiiradda xidigta shanta gees leh kii Hargeysa laga taagay 26-kii Juun 60-kii miyaanu ahayn oo odayaashiinu ku gabiyeeyeen saatirow ma nusqabe wax dhan baanu sugayna kaana siibka nasaar. War calankaa miyaanu ahayn? Calankanaad saarteen goormaase Soomaali idinku afartiina xunxun oo halkaa taagan oo Muuse Bixi odaga u yahay baa Soomaali kala goyn kara? Kala goyi mayaane. Dadka Hargeysa ku noolo sharafta leh waa kuwa maalin walba nala xiriira, aanu ognahay, na dhex socda, bacmastarigu suuka ay furan yahay ilaa guri Harti ilaa guri kale oo Soomaaliya degan tahay aanu isku dhex marayno, isku gacan qaadayno oo muxubadu ay ka dhexayso. Dadka xumaanta ka daaya, taasi waa naga dardaaran. Ta kale waxaad in badan ku anu nima jeerteenaan in badan baad ku dhufateen Majeerteen iyo Huwan baa nagu soo duushay. Wallaahi bilaahi tallaahi haadii baan ka hadlayaa. Marka lagu dhifto calculation ahaan Majeerteen 5000 nin kama iman. Laakiin haddaad hadda xuma soo celisaan oo aad duulaan ku soo qaadaan dadka halkaa degan oo aad shalayta wixii looga u geysteen, markaasaad Majeerteen arkaysaan. Run baan idiin sheegaya, hore uma idan arag. Annagu hadda waxaanu ku waaninaynaa garaadada iyo madaxweynaha iyo walaalaha iyo Dhulbaanta, waxaanu ku waaninaynaa dadkaasi wanaagsan ula dhaqma kuwaad gacanta ku haysaan, iyagana deris wanaag ka dalba baanu leenahay. Laakiin haddaad diidaan oo aad xumo isu taagtaan, bal ciddii haruubkeeda leefta ha la arkay, soo daayay waxaa soo daynay. In badan baan arkaya habro Muusow ciidanka fasax, Muusow ciidanka fasax. Wuxuu yidhi madaxweynaha Firdhiyi shiikhu faan weyna. Sheekadaasi waxay ka dhacday guda Majeertay. Shiikhu faan weyna ninkii la yidhi ninkaad gurigiisa ku hurda xumootay inta u tagto xataa cafi sii reerkaan ku hurda xumay suu kuu cafiyo, uu yidhi shiikhu faan weynida. Marka waxaan dhici karin weeye micnihi. Haatanna waxaanu leenahay islaamnimada in la xoojiyaa qurux badan. 6dii bishii Febraayo 2023-kii baa duulaan Laascaanood ku soo qaateen. Markaad xisaabisaan bishu waa Rajab, waa bilaha Ilaahay xurmeeyey. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaabillaahi yowma khalaqa samaawaati walardi minhaa arbacatun xurum. Afarta bilood Ilaahay xirmaystay oo yidhi duulaan ha qaadina, oo muslimka loo diiday inay qaadaan duulaan. Day waxay aayaddaasi ku gabagaboysaa waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Waxaa idin jebiyey wey. Waxaad ogaataan kuwa Ilaahay ka cabsada in ay ku dambayso. Sheekh Maxamed Khaliil markuu lahaa war haddii allihiin alle yahay oo islaam haddaad tihiin oo aad Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo dharaarta qiyaamo rumaysan tihiin, war walaalayaalow naga qaada ciidankii, naga duqaada oo dhiiggiina mar rabna naga fogeeye oo aad diideen, taasaa ka dambaysay. Marka waxa weeye garaadadaas sidoo kale idin lahaa. Marka waxa weeye haddii aad haatan nabadda ku guuxi weydaan oo nabaddu idiin dhadhami weydo, wixii kownkama halka ah ama ku dhammaada idinkaa mas-uuliyaddeeda ogaada. Waxaanu jecelahay wanaag iyo nabad iyo in dadkaa deriska ay wanaag ku wada dhaqmaan. Haddaad diidaan, soo daaya waxaad soo dayn lahaydeen. Xuduuddan aad leedihiin xuduudkayagii waa Garoowe, waa Yoocada. Yaa jeexay horta?
Idinku ma ilmo Ingiriis baa tihi? Haddii inuu Ingiriis seexay ma diidanin. Ingiriis seexi, Ingiriis miyaanu ahayn gaal baadil ku soo duulay oo England ka yimi oo halkaa cagaf mariyey oo doonayay annaga divide and rule wixii la ohan jiray, qayb iyo xukun, uuna kala gooyey annagoo hartiya baad xuduuddii ku doodaysa. Ingiriis baa idin dhalay miya? Taasi tii Soomaaliya ka faraxalatay oo 60kii la iska kiciyey oo amaanu Talyaani kicinay ama Ingiriis kicinay bay ahayd. Waxaanu leenahay gaale waa jeceshiin. Muuse Biixi baan arkayadoo mid yaroo caddaan iyo baarlamaanka Ingiriisku ku jira gacanta haysto, marba qosqoslaya, meel iska duubaya. Marka idinku gaala jacayl baa laydinku abuuray, war waxaa iska daayay. Tan labaad waxa weye qofku nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, nin walba qoonka u egyahay buu iyuu yahay, qiyaamahan aan la soo shirtegi doona. Marka waxa weeyaan habartiina waa maqlayay aad central committeegiina idinku jirta oo lahayd diimuhu waa isku mid, ina diina cinda Allahi alislaam. Warma goormaa diima isku mid noqdeen? Miyaad qof Islaam ahayn? Ma waxaasoo kale shir dad islaama lala yimaada? Marka waxa weeye Ilaahayna ka xishooda, ummaddana ka xishooda, Soomaalina jinsiyad afka aad ku hadashaan waa maxay markaad Soomaali diideysaan? Dadka aad haatan reerka Isaaq la yihahdaa dalka aan joogno kama marnay, waa joogaan. Wallaahi Garoweyna la joogaan oo Boosasayna la joogaan oo Gaalkacyana la degan yihiin oo guri ma jirteen tego waa joogaan. Saasay tahay xagga u eegi mayno dadkaa walaalahaya ah. Waxaanu jeclahay waliba inaanu taakulayna.
Waa subax kale, waxaan la joogaa afhayeenkii SSC, gaar ahaan jamaahiirta, waa Suldaan Koor oo aad ku xasuusataan babababababab hadalladii ugu adkaa oo adiga Koor adiga idin dhex mara ninkii la yidhahdo Shaar, maxaa ka xasuustaa?
Haa. Shaar. Waa babab.
Maxaa ula jeedin?
Waa xabad.
Haye,
Soon duun SC hubtaani anaa qabtay.
waa gar.
Hubtaani olayii ina Bootaan habeenta carartay, habeetii carartay, habeetii carartay, habeetii carartay, habeen berigii anaa soo qabtay, anaa soo qabtay berigood anaa soo qabtay.
Maxaa fariin u diraysaa Muuse Biixi?
Muuse Bixiyow, shabtaaniyo dhacay, shabtaanaa qabtay. Olayii ina Bootaan qabtay, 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 ina Bootaan qabtay. Ciyaartii waa joogay qabtay, ciyaartii Boontaan doosha dowr ciyaartii.
Kuwale Muuse ciidanka fasax maxaa leedahay?
Muusow, ciida safax ma jiro, waa talaad wallaahi, waa oon oona qabsanaya, oon canama qabsanaya, canama qabsanaya, canama qabsanaya. Burco saaro cartaara imoon walaata qabtay, walaata waa jifa, walaata
Walaalkii waa kee?
ina Bootaan qabtay.
Haye, waa gartay.
Haa.
Ninkii suldaanka ahaa oo tuutaa gashanaa isaga maxaa leedahay? Xagga soo durgo.
Waa sutaanta, waa caqyar, waa caqyare. Sutaanta waxa carruurta cuntay nanaca, carruurta nanaca cuntay. Sutaanow, akhlaaq baro ciyaal caruura, ciyaal caruura akhlaaq baro.
Haye, haye,
Sutaan ma maha carruurta tuuta tashare, ana tuuta tasharayani tuuto.
ma gashanaysaa?
Haa.
Intaadan tuutaa gashan waxaa noo sheegtaa maalintii kugula yaab badnay inta aad joogtay halganka.
Yaa dabadan itoor hobi qaracay hobi.
Hobiya ku garaacay.
Haa.
Haye,
Awaantii diliye salaad yala dilay, yala dilay, awaan diliye yala dilay. Haa, ina doorow xadda cab, ina doorow xabta cab, ina doorow xabta cab.